Aan qodobkii hore kusoo qaadaan dhignay xaqiiqada dacwada aan u sidno bashariyada, waxaan rabnaa inaan sheegno waaqica ama dhabta xaqiiqada nolosha ka jirta mujtamacaadka maanta jooga oo dacwadaas in loo bandhiga la rabo, xaalkooda xaggee maraya. Waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala in uu nagu hanuuniyey in aan si fiican u fahamno maanta xaalka meesha uu maraya ummadaha adduunka. Waxaan aragnaa ummadihii adduunka oo dhan in ay ka leexdeen inay Alla keligiis ka tala qaataan oy sharcigiisa ku dhaqmaan, waxayna ka door bideen inay ku dhaqmaan nidaamyo iyo fikrado iyo sharciyo bani aadamka maskaxdiisa uu kasoo dhoodhoobay, oo bani aadam aan garanaynin waxa adduunka soo socday iyo waxa bani aadamka o dhan uu wada dan ah, maskaxdiisa wax yar uu ismoodsiiyo yidhi ama ay maslaxada ku jirtaa wax ah oo lasoo dhoodhoobay inay ku bedesheen Alla shariicadiisii, Allahaasoo waxa horey u jirayna ogaa, waxa jira hadda og, waxa soo socdana og, khalqigaas uu abuurtayna waxa u dan ah oo maslaxadooda ah wax ka ogaan badan aysan jirin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Alla suu u yiri, Alla wuu og yahay dadka uu abuurtay, waxa dan ana asagaa yaqaana, latiif khabiir ah oo uuna naxariisanaya, haddana khabiir ku ah waxyaa xod ogaal u ah waxa dantooda ay tahay. Arrintii saas ahayd inta laga leexdo bani aadamka wax maskaxdiisa kasoo maaxatay oo lasoo dhoodhoobay inay ku bedeshaan ayay maanta marayaan. Oo waxaa markii kuwii islaamka sheeganayay loogu yeero la yidhaha, war waxaan maxaa idinku wata, tii Ilaahay oo dhammaystiran baaba halkan taalee. Waxay ku leeyihiin haddii aan qaadano dib u dhac baan ku dhacaynaa, ummadaha asaagayna baan ka helaynaa, ilbaxnimada maanta socota iyo adduunka faceenna waxba lama qaybsan karno, saasaa nagu dhacayso. Marka xoogaa lasii doodana waxay ku leeyihiin oo islaamka miyuusan wax sax ahoo lagu dhaqmi kara miyuusan Ilaahay noo soo dhiibin? Waxay ku leeyihiin haddii waktigii hore casriyadaas sax bay ahayd oo duruufta maalintaa jirtay munaasibay ku ahayd, laakiin maanta wax badan baa isbedelay, horumar baa la gaaray, waxyaalo badan baa mabaadi' badan iyo aabab badanaa la helay. Saa darteeda casrigan lama maaragtay naguma filno, mana ku soco karno. Saa darteeda haddii xaq waxaan u leenahay wixii aan danteenna u aragno inaan maaragtay maxaan ku ihahdaa ku dhaqanno, nidaamkii aan danteenna inuu xaqiijina oo casriga la soco kara aan aragno inaan qaadano xaq baan u leenahay, bay ku doodayaan dadkii islaamka sheeganayay. Kuwii kaloo gaalada ahaa maxaadba ka sheegaysaa? Haddaba waxaan rabnaa inaan caddayno dad islaam sheegana, dad islaam ku dhaqmi jiray oo intaas qarniyo ah kusoo dhaqmi jiray, in maanta fikradoodii la bedelo oo ay xad iyagiiba ay gaaraan inayna islaamka hadda casrigan la soco karin, aan lagu dhaqmi karinba iyaga ay gaaraan. Arrintaa meel cidle eh kama imaanin, waa arrin aad looga soo shaqeeyey oo cadowga Ilaahay iyo gaalada muddo dheer shirqool ay degayeen oo ay u degeen qorshooyin fara badan ay u degsadeen ayaa arrintan ay ka timiday. Oo qorshaha ugu muhiimsan oo loo degsanayna ay tahay waxaan lagu magacaabo alghazw alfikri, in xagga maskaxda duulaan lagaga soo qaado oo horta fikradahooda iyo habkii wax u arkayeen iyo waxay wax ku miisaamayaan iyo waxay wax ku qiimeynayaan in horta laga bedelo. Markii maskaxda lagaa gumaysto oo maskaxdaada iyo fikirkaada iyo xataa habkaad wax u arkayso wax u qiimeynaysayba lagaa bedelo oo miisaan cusub inta lagu siiyo kan wax ku fiiri lagu yiraahdo, oo indhahaadiba aadan wax ku fiirinaynin, indha artificial oo lagu soo geliyey aad midda aad wax ku fiirinaysa ay noqoto, waa marka si fiican cadowga uu kaaga guulaystay wey. Saa darteeday gaaladii waxay ku guulaysteen ayaga oo muddo dheer arrintaa ka fikiraya, shirqoolna u degayay, in ay maanta ay fasaadiyaan basharidii oo dhan ama bani aadamka oo dhan qaabkii ay wax u arkayeen, si marka ugu dambeysana fikraddii markii laga gumaystay ay usuuro gashay inay adduunkii oo dhan gacanta ku dhigaan, xag dhaqaale ayaga hogaamiyaan, xag military ayaga hogaamiyaan, xag siyaasad ayaga hogaamiyaan, fikrad ahaan iyo afkaartii aaraacdii lagu dhaqmi lahaa iyaga ay soo dejiyaan, qalabka warbaahinta Oo midka ugu daran oo intaasoo dhan uu suuro geliyey ay tahay in qalabka warbaahinta gacanta inta ku dhigeen bani aadamkii oo dhan sidii caqligiisa hadba meeshii la raba looga kaxay lahaa ayay ku guulaysteen. Intaas markii la isku daray, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in maanta bani aadamkii oo dhan allihiisii laga fogeeyey. Ma garatay? Annagu haddaba si dhab ah waxaan u rumaysannahay dagaalka maanta jira iyo loolanka jira oo xaqa iyo baatilka ka dhexeeya nuxurkiisa waxa uu ku dhisan yahay iyo meesha uu ka soo jeeda iyo hadda midka yaalla waxa xaqiiqdiisa ay tahay. Mana aha inaan duur kale ka keenne, Allah ayaa sidaana baray. Allah kitaabkiisa ayaan si fiican ugu baranaynaa. Sidoo kale waxaan in badan ka baranaynaa oo aan daraasaynay siiradda rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sidii markii jamaacadii ugu horreysay uu dhisayey oo islaamka uu soo hanaqaadayay, caalamka oo dhan baa iskugu wada tegay sidii loo afqaba lahaa. Quraysh laguma siinin, intii kaleo carabo o dhan baa iskugu tagtay. Markii dambe waxoogaa soo baxayne, dowladihii ugu waaweynaya adduunka oo Furus iyo Ruum ayaa maaragtay, maxaan ku irahdaa, shaqa kaqabad ku bilaabay. Sidee rasuulku u maareeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dagaalkaas iyo shirqooladaa loo degayey oy ugu horeysay dagaalka afkaarta, xarbi dicaaya? Waa aragteen Quraysh markii ugu horeysayba rasuulka salawatullahi waslamu caleyh waxay ku bilowday dicaayad ballaaran: waa saaxir, waa kaahin, waa beenlow. Waa taa ay maaragtay carabtii soo xajinaysay markii xajka la gaaro, irdaha magaalada marka laga soo galoo dhan dad inta la dhigay maaragtay la yiray: "U foolxumeeya, mid waalan baa noo jooga, wiil baa naga falaagoobe, warkiisana dadka waa sixradaa, qofkii dhegaystee ha isku dhegaysanina, waa sixrow dadka kala geeye." Halkaasay maraysay. Yahuuddana markii Madiina la tagay waa aragteen waxa Qur-aanka uu ka sheegayo, dacaayad ay ku fureen rasuulka salawatullahi wasalam dacwadiisa. Haddii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu marka waxaasoo acdaa ah oo intaasoo shirqool u degayso oo xarbiga dagaalka xagga dicaayaddana uu ugu weyn yahay inuu ka guuleysto, haddee waxa keentay dagaalka dhabtiisa ayaa la fahmay, Qur-aankana fahamsiiyey. Annagana maanta haddaan rabno loolanka gaalada ay nagu haya islaamkayna ay duulaanka ku yihiin oo inay naga tirtiraan ay rabaan, haddaan rabno inaan fahamno, horta aan kitaabka Ilaahay u noqono. Allah subxaanahu wa tacaala horta wuxuu kooba noo caddeeyey waxa muslimiinta loola dagaalamaya dana kaloo la leeyahay iyo masaalix kale iyo wax kale in la xukumo iyo maalkooda iyo dhaqaalahooda iyo in la gumaystay arrinta ma ahee, islaamnimadooda lagula dagaalansan yahay, iimaankooda lagula dagaalansan yahay, caqiidadooda ay qabsadeen baa lagula dagaalansan yahay. Allah wuxuu leeyahay: "Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid." Wax kaloo gaalada ugu caroodeen ma jirto ilaa inay rumeeyeen Allah casiiska ah oo la mahadiyo. Waxaa laga hadlaya maaragtay asxaab alukhduud, maxaa dabka looga guray? Wax qof ay u dhimeen male, wax kaloo haleeyeena lama arko, Allahay rumeeyeen ayaa saa looga argutay. Ma garatay? Sidoo kale Alla wuxuu kitaabkiisa nooga sheegay inaysan dagaalka mu'miniinta ay ku hayaan aysan joojinaynin ilaa islaamnimada ay ka saaraan oo diintooda laga qaato. Alla wuxuuna leeyahay: "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu." Kama daalayaan inay idinla dagaalamaan ilaa ay diintiina idinka leexiyaan. Waa kaa hadda marka dagaalku waa inaad u fahamtaa dagaal duulaanku ah caqiidadaada iyo diintaada ayaa la duulaan iyo shareecadaada ayaa duulaan lagu yahay, in lagaa saarana la rabaa. Horta dhabta sidaa u faham oo qolo mana aha kuwa maaragtay nabiga la joogay salawaatullahi ka dambeeye, ambiyada Ilaahay oo dhan baa saa loola dagaalami jiray. "Lanukhrijanaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina ow latacuudunna fii millatina." Markuu ay lahaayeen Nabi Shucayb uu yiri: "Haddii qaarna aniga i rumeeyeen, qaarna ay i diideen, haddii qolo kasta waxeeda ha haysata, Ilaahana kala xukmi doone, kaama yeelin," baa la yidhi. "Waa kaa saaraynaa magaaladayna, adiga iyo kuwa ku raacay, ama diintaana ayaad kusoo noqonaysaa." Halkaas inay arrinta tahay oyna gaalo raalli marna kaa noqonaynin inay diintaada kaa saarta maahee, horta waa in saa loo fahmaa. Haddaba markaan casrigaa inaan usoo noqono, dagaalada in badanba waa waday dagaalkaas ay diinta ku hayso, laakiin intii hore qarniyadii way xoogaa way qarsan jireen. Markii hore bareer buu ahaa dagaalkii xuruubi saliibiya lalahay oo Kirishtaan oo dhan uu soo qaaday oo dhulkan Shaam lagu soo qaaday. Markii lagu jibiyey wixii ka dambeeyey waa bedeleen siyaasadii, waxay ka dhigeen dadka dagaal diineed iyo aanan ka dhigin, dagaal dhaqaale iyo siyaasadeed iyo xugun aan ka dhigno. Laakiin xaqiiqda waxay aheeday muslimiinta in diintooda laga saaro. Hadda waayadan dambe waxaa soo baxday in daahaba laga qaadayo sidiisaba islaamka in lala dagaalamo Ay tahay markii magacyo loo baxsaday oo argagaxiso iyo seefrabood iyo wax kasta loo baxsaday oo caalamka lama soco karo la yidhi, adduunkoona waa isku duba dhacay, muslimiinta qas ku haya ha laga qabto, dadkii laga dhaadhiciyey. Haddii hadda markaa dagaalkii dagaal bareer ahuu noqday, ma garatay? Waa inaan ogaanaa marka dagaalka noocaasa laba caqiidadood oo tartamaysa, caqiidadii islaamka oo saxda ahayd iyo intii kasoo horto caqaa'idkii baatilka ahaa oo gaaloo dhan isa soo bahaysatay, dagaal ka dhexeeya inuu yahay bayna manhaj wa manhaj, inuu yahay laba manhaj, laba nidaam oo adduunka lagu maamuli karo oo ku kastaba uu dhammaystiran yahay oo laakiin aan kulmi karin. Islaamkana wuxuu wataa nidaam kaamila oo shayga ugu yar iyo shayga ugu weyn ee maaragtay go'aan ka gaaray, habna u degsaday. Ayagana waxay wataan nidaam dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan lagu maamula. Labadaa nidaama dagaalka loolanka meeshuu ka socdo waa labadaa nidaam. Haddaba marka nidaamka jaahiliga ah gaaloo dhan baa isu soo bahaysatay, yahuudi baa hogaaminayso, kirishtaan oo dhan baa ku biiray, kuwaan wathaniga oo diimaha aan lahayn oo dhan baa ku biiray, shiicadii baa ku biirtay oo diin halaysan, islaam halaysan wadata. Intaasoo dhan oo isla jira ayaa dhinac ka socda, iyo dad kuwa islaamka sheeganay oo intoodii badneed ayagana fikradoodii inta la khalday afkaartaa rumaystay oo ayagaba gacmahooda islaamka kula dagaalama. Intaas oo dhinaca iyo waxa maaragtay intii islaam dhab e wadatay ayuu horta dagaalka ka dhexeeya. Yahuudda waan leenahay iidaa hogaaminaysa, waxa weeye maadaama ay aada iyo aada u qabtay utun weyn oo ku taagneed oo mar un adduunka inay ka raysa ahayd, horta iyadaa ayaa hadda waxay ku guuleysatay dowladaha waaweyn oo lagu sheegaa oo dhan. Waxa weeye nuxurka maalko, dhaqaalahooda iyo qalabkooda warbaahinta iyo siyaasadooda dhan yahuud baa u haysa. Inta kale waa dameero la koray oo yahuudda danaheeda fulinaya weeye. Dee taasna waxa weeye si fiican arrin u cad oo aan maanta qofna ka daahsaneen weeye. Intii macal kiristaankiina ayagaa soo kaxaystay, islaamkii qoladii sheeganaysayna in badan bay ka heleen oo afkaartoodii rumaysatay. Tiyaa marka waxay keentay in waxa lala dagaalamayaba ay tahay kulligeedoo dhan in meesha hal meel oo islaam nuxur leh uu ka soo baxo oo dowlad islaam oo islaamkii sida u ahaa ugu dhaqanto inuusan adduunka marna imaanin. Tan ka wada go-an waa taa, sababtoo ah haddii la helo nidaamkaas ilaahay oo macaanta badan leh oo la dabaqo oo dowladdiisa leh oo fursad la siiyo intii ay ka xididaysato, waxaa soo baxaya ceebtooda. Wax alle wixii intaasoo qarni ay dadka ka dhaadhicinayeen oo nidaamyadooda horumar lagu gaaraya ay islahaayeen oo dhan baa waxay soo baxaysaa wax lagu hoogay inay ahaayeen oo ceeb ah. Markaa si ayna taa u dhicin ayaa awooddooda dhan waxay iskugu geeyeen in aan meel alle meeshii islaam laga uriyo laiskugu habar wacdo intuusan hana qaadin, in la nolol duugo oo aan uusan soo shaac bixin. Horta xaqiiqada dagaalka maanta jira in saa loo fahmo, markaasna ayaa la fahmi karaa dacwada islaamka oo saxda ah oo ummadda inqaadi karta xaggee laga bilaabaa. Taana waa qodobka soo socdo oo aan faahfaahi doono.